Xildhibaan Askar ayaa guddoonsiin doona kabtanka kooxda. Waxaan u hambalyaynaa kooxda.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo afmeeray tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan ee dhinaca kubadda cagta ee ka socday garoonka Maxamuud Axmed Cali ee gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay xidhitaanka tartankanina waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday degmada Maxamuud Haybe iyo weliba mudan kale. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadal ka soo jeediyey xogayaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Ismaaciil, oo ka warramay ujeedka tartankani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadweynaha kala duwan ee iyagu daawanayay tartankani.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh suukan keenay innagoo caafimaad qabnaa garoonkan faca weyn ee Maxamuud Axmed Cali. Mahadda labaad waxaa iskale xildhibaanka degmada Maxamuud Haybe, Cabdikariin Xasan Garas, iyo xildhibaan Askar oo waxa weeyaan ka mid ahaa, kow ka ahaa weliba xildhibaankii maalgeliyey ee ka dambeeyey inuu qabsoomo wareeggan quruxda badan ee ay ku tartameen 20-ka kooxood ee maanta aynuu fadhino finalkii labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee isku soo hadhay. Abaalmarinta halkaa idinka muuqata iyo wareegga quruxdiisa, dhallinyarada qiimaha badan lee tartamasa, quruxda intaa leeg waxaa ka dambeeyey hoteelka Soorsame ee uu mulkiilaha ka yahay xildhibaan Askar. Marka waxaanu aada iyo aad ugu boorinaynaa ganacsatada degmada Maxamuud Haybe inay garab istaagaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe ee sportska.
Runtii tartankan si qiimala iyo sharaf u socday intii aanu kubadda garoonka daawanaynay. Inamada garoon goob koobkan qabtayna wax dhibaato ah iyo mushaakilaada may lahayn. Waxa weeye si xalfadani si qurux badan bay u dhacday. Ciyaarahani ciyaartii ugu horreysay ilaa ciyaartan ugu dambaysa goobjoogayaal baanu hayn. Garoonku xasiloonidoodii iyo nabadgelyadiisu aad bay wanaagsaneed. Waxaanu halkan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka koobka dhigay ee hudheelka Wasame Hotel oo aad iyo aad qiimo iyo sharafba loogu leh.
Waxaan in muddaaba daawanaynay bishii Rabadaan wareegan oo si habsamiya u socday. 20 kooxood bay ahaayeen. 20-ka kooxood kooxo badan baanu taageersanay. Iminka maanta waxaa ciyaaraya labadan kooxood isku soo hadhay. Marka waxa weeye natiijadana waa eegaynaa. Waxaana loo aan u mahadnaqaynaa xildhibaanka soo maalgeliyey tartankan oo iyo hoteelkiisa. Allah ku barakeeyaanu leenay, Ilaahay barakaa kuu geliyo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray Xuseen Askar iyo Cabdikariin Garas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanay si isku mid a ugu dheeraadeen muhiimadda tartankani uu lahaa iyo sida ay dhallinyarada magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, ay diyaarka ugu yihiin inay dhiirigeliyaan.
Runtii annaga ka xildhibaana ahaan sharaf aad u weyn bay noo tahay inaan dhalintii iyo barbaartii xaafadda oo ciyaaraysa soo dhex joogsanno oo runtii la dareen ahaano. Muddadii 30-ka cisho ahayd ee bisha Rabadaan garoonkan waxaa ka socday ciyaaro aad u qurux badan oo ay soo bandhigeen dhallinyarada xaafaddu. Runtiina talent badan uu ka muuqday oo halabuur badan ku jiray. Waxaa ahaayeen dhallinyaradii meeshaa ka ciyaartay dad aad u dhisan oo sportiska runtii aad aragto inay dad involve ah ku yihiin oo ay ka muuqato sportsnimadu.
Ilaah baa mahadle. Marka hore Ilaah bay mahadi u sugan tahay. Galabta waxa aynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey, amaan idhaahdee maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaynu soo wadnay tartankii socday muddadii iminka Ramadaan aynu ku guda jirnay ee 30-ka maalmood ahaa. Waxaa isugu soo hadhay laba kooxood, labada kooxood oo ay guulaysatay kooxda Juventus. Waxaan leeyahay hambalyo marka hore. Kooxda kale laga guulaystana waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Kubaddu marka la ciyaarayo kubadda waxaa loo ciyaaraa walaaltinimo, waxaa loo ciyaaraa saaxiibtinimo, waxaa loo ciyaaraa isdhexgal. 20-kii kooxood ee ciyaarayay waxay dhammaan ka kala socdeen dhammaan degmada Hargeysa qeybaheeda kala duwan.
Waxa uu maanta nasiibku siiyey in ay koobka hantaan kuna guulaystaan kooxda Jafatuus. Markaa sacabkayga horta marka hore u tubanaa kooxda. Waxaa aniga maanta anigoo matalaya xildhibaan ahaan maahe mulkiilaha hodheelka Soorsame inaanu maalgelinay dhallinyarada oo aanu doonno dhallinyaradu inay ku dhiirato, in aanu tusno inaanu garab taaganahay. Sportsku waa waxa keliya ee dhallinyarada ka ilaaliya balwadaha oo dhan. Markaa waxaan ku boorinayaa xaafadda Maxamuud Haybe, ganacsatadu aad bay ugu badan tahay, inay ogaadaan baahiyaha ay dhallinyaradu leedahay.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya bilado iyo abaalmarino kala duwan loo guddoonsiiyey ciyaartooydii iyo kooxdii markaasi ku guulaysatay koobkaasi.
Xildhibaan Askar ayaa guddoonsiin doona kabtaanka kooxda. Waxaan u hambalyeynaa kooxda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.